ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Waxaa lagu dukaday salaadii koowaad kadib dhismihiisa oo muddo soo socday. Masjidka Al Iscaad ayaa lagu tukaday salaada Jimcaha maalin ka hor bilowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Mashaa'ikh waaweyn ayaa ka soo qayb galay daahfurka masjidka oo ku yaala halka loo yaqaano Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Jamaacada masjidka ayaa soo buuxdhaafiyey salaada Jimcaha, iyaga oo ku faraxsan inay heleen goob ka agdhow oo ay ku cibaadaystaan ayna ku ogaan salaadaha Rabbi uu ku waajib yeelay addoommadiisa. Mashaaikhdii ka hadashay munaasabadda ayaa bogaadiyey masjidka oo ku yaala xaafad baahi weyn u qabtay masjid noocan oo kale ah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu inoo suurtogeliyey in masjidkan barakaysan aan ku tukanno Shacbaan jimcadiisii ugu dambeysay aan ku tukanno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhammaan masaajidkan cidda u istaagtay fikirkiisa iyo taladiisiina in masaajidkan halkan laga taabageliyo u istaagtay oo u horeeyo Xaaji Nuur u horeeyo, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaankooda xasanaadka u saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa camalkii ay u qumeen mubaarak liwajhi lkariim Allah ka dhigo.
Nicmadooyinka Ilaahay uuna siiyey waxaa ka mid ah masaajidkan xaafaddan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey, dadkii dhisay, dadkii ka qayb qaatay, dadkii juhdi ku bixiyey, si kastay ahaataba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, miisaankooda xasanaadka Allah ugu cusleeyo, maalkooda iyo caqligooda iyo maskaxdoodaba Allah u barakeeyo. Masaajidka waa dhismay, wixii loo dhisana waxay tahay in wax lagu qabtaa loo dhisay masaajidka. Qof gurigiisa ma aha oo asaga uu waqtigu rabo iyo dantuu rabo ku qabsanaayo ma aha. Masaajid hadafkiisa waa la yaqaana. Wixii loo dhisay inuu ku xaqiiqowdo ayadan Allah noo sahlay, sida dhismaha uu Ilaahay u sahlay wixii loogu talagalay masaajidkan inay xaqiiqoobaan Allah noo sahla Ilahay idinkiisa.
Shanka meel meel ayaan bixinay annaga. Afarta meeloo kaleento waxaa baxshay Nuur Xiirey, kheyr Allah siiyo, Xaaji Nuur Allah barakeeyo. Masaajidkan asagaa noo dhisay, dhulku isaa bixiyey. Marka Ilaahay ama haddaa iskale, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Waxaan haddana rajaynaa insha Allahu masaajidka in lasoo camiro, in waxbarashadii xaggeeda loo soo camiro, in haddii Ilaahay ma cibaadada kalenta loo soo camiro.
Guri ayaa naloo dhisay, gurigana guri Ilaahay waaye. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axad. Marka hore wuxuu u baahan yahay gurigani in lasoo taxmiiro, lasoo buuxiyo. Guriga haddaan la camirina waa kharaabaya, eber waaye. Masaajidka dad u baahan yahay, dadka jiiraanka weliba khaasatan oo jaarka ah, jaarulmasjidka ah, waxaa la rabaa shanta waqti inay ku soo tukadaan masaajidka.
Dadka macnaha deegaanka ah oo masaajidkan Ilaahay makaniyey, oo haddii Ilaahay ku roon yahay dariska ah, oo dadka macnaha masaajidka ahalku ah, in masaajidka uu ka helo camiraad, in masaajidka uu ka helo carruurtooda in ay makaniyaan oo ay ku canaantaan oo ay ku ogaadaan.
Waxaan bogaadinayaa masaajidkan sidaan u quruxda badan in alla intii ku dadaashay oo uu odaga uu yahay Xaaji Nuur. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro.
Dadka iyo diinka iyo deeqdana Allah idinkugu barakeeyo.
Intii masaajidkaa dhisatay oo Xaaji Nuur madax u yahay oo horjoog u yahay, horta kow biyow noo suubiya xaajiga, khayr Allah siiyo. Biyo meelay lahayn horta masaajid laguma dhisi lahayn. Khayr Allah siiyo xaajiga, Ilaahay ha ka aqbal waalidiintiisa, Allah muxuu ahay waxeeyo. Marka waxaan nii sheegaa aniga dardaaran leh, aan ku ekahay dardaaran. Waxaa yeelaysiin haddii reer Shimbiroola tihiin, haddii reer Ceelasha tihiin, haddii aagagaan tihiin, masaajidkan xujow nii u yahay ama xujow nii noqonaa, waa nii dacweehaa ama ajiraa ka helaysiin. Maxaa jira? Masaajidii la dhis waxuu rabaa camiraaduu rabaa, daryada laga celiyow rabaa, la xaaqow rabaa, la rijiyeyow rabaa, ilmaha laga ilaaliyow rabaa, lagu dukadow rabaa, kala dambaynow rabaa, guddiyow rabaa, dadku wixii waa loo soo galaa laga celiyow rabaa. Marka waxaa yeelaysiin masaajidkiina ilaashada.
Jameecada waxaan u sheegaa kutubka oo la akhriyahaya inay ka soo qayb galaan oo la sheeg magaciisii, waqtiyana ay ilaaliyaan. Ilmaha la qabahayo waa xadid yihiin ilaa xad waqti ama magaciisa 100 qofood ayaa la qabaa, 100 wiil. 100-ka wiilna waxaa la rabaa inayniga buuxsamin. Waa aragteen ilmaha waxbaa minhaaj ayay maruhayaan. Marka waxaa idin la rabaa alla soo dadaalo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.